Weynaha waxaa u sheegaysid, maamo.
Dadweynaha waxaan u sheegayaa, Soomaali daafaha joogto waxaan u sheegayaa, gabartayda maxay aheeday, dadka markaatiya yihiin, khamiistiaan tagsi qaatay, ma la arki karaa liiri, koomaal ay ku jirtaa, waa miir la'dahay. Jimca ari haddana koomay ku jirtaa hala yiri. Hadda Nicmo Casayra xataa tool ay ka hadlaysay waa sidii ay taha la yiri. 3 maalmood maxay aheeday, waa murgaba beriga murgaba takhaatiirta naga qabaya, 3 maalmood koomay ku jirtaa.
Haye, gabarta. Haye.
3 maalmood kooma gabarteygii. Dhiigna waa soo daysay, dhiig waa matagtay, dhiigay matago haysaa. Afka waa ka burburtay oo afka waa burbursan yahay. Dhibaatadaas waxaa u geysatay Hana Abuukar. Hana Abuukaraa u geysatay gabartii oo xanuunka soo haayo, oon wadi rabo, oon Afrika u wadi rabo, oo lacag tikidii aan tikidida goosan rabo iyo bokos manigii aan diyaarsaday ahana, intay soo socota naaga kaleetoo shaydaamin ha la xiriiri, lacagtii aan buwaay. Maxaa meesha tikidida tagaa iyo maxaa dhacay, maxaa dhacay, intii maxaa dhacay dhahay, lacagta raadinaana daf gabarta waa waay, 6 beriyaan raadinay. Hoteelaa la dejiyey. Naagaa qalqaaliya anan xaggay kasoo hadashay. Waxaaleenba ku warrama, maxay ahayd, dad ii soo tuureen hanoo ii dhaaranay oo godkaan ku geynaa, godkaan kuugu ridaa, taran kuugu dhigi doono, habargaagaystir ahaa tahay, maxay aheeday, baasaboorkaan kaa xubinaa, hanoo dhehayoo dhaarinay ay un dad iisoo wada tuurtuureen. Aniga isku dhaxay, maba aqooni maxay tahay, hanaa ku qoranba oo iisoo dhaarinay. Hoteelkiyaa sida loo degay, hana saasay lacagtii $2,000 ay qaadatay. Hoteelkaa la degay. Kii iyadoo xadeed tooxadeed ahay, looyarkeeda ahay, ay hana u tagtay. Adiga un boliiskana soo waa la kulantay. Adiga waxaasay qastay hano, gabartaana dhiban, gabartaana ilma laga qaatay, ilma laga tariibiyey, waxaan jirin ayay maxay aheedi ay gashay hano. Hana meeshay nagala qaaday iyo meeshay noogu timid, aniga waaba yaabsanahay, afkii duleeliyaan hooy macaan yaabsanahay. Ilmahaas lama waxay maqan yihiin muddo 6 sano ah ay maqan yihiin. Aabahoodaa watay, aabahood markaas watayna dowladda waa qolada ilmaha baanfaag waa u imaaday, laanta ilmaha qaabilsan waa wada hadleen, gabartaa dacwootay oo isdacweeyeen, maxkamad isgeeyeen. Haddana maxkamadii shooltay tiri ilmihiisa hayso, gabadhan waaba gabar ilmahaba inay ka tuurto dariishadaha laga cabsanaa, hooba iyada nafteeda iyada khatar tahay, oo 11 sano lagu soo kacaa, oo isbitaalka Fufuli qaybta maskaxda ka bix ka dhamaanaynin. Ilmihii waa kaasaa, ilmihii adoogayaa lagu ogyahay, ilmaha waddankiisiyaas geystay. Kii yaraa ayaa midka yaraa soo heray iyadoo xanuunsan, ay anigana iyada ku mashquulsanahay, ay gabar saaxiibteeda qaaday, waddanka kala carartay. Waa la raadiyey dowladda banfan iyo qolada ilmaha maxay ahayd xisaab.
Save Children.
Ha, waa raadiyeen, waa waayeen. Markii dambe iyada isbitaalka ka baxday, gabartii saaxiibteeda Xamar ay u geysay. Anaba biliiska uu sheegay inay gabartii cunugeedii Cabdikaafiyo xagga ay ku haysato. Sawirta iyadaa soo tuurtuurtay, hotel badda agtiisa iyadoo la joogto soo sawirtay. Markii dambe haddana wiil ay guursatay, ogaaska wiilkiisa, Ogaas Cismaan, ogaaska ujeejeen wiilkiisa, ogaaskaaba soo doori wiilkaa halaysiya dhahay, mayaan dhahnin, gabartaa waxaan xanuunsantahay, nin muu ogoli. Ogaaskaa usoo fadhiistay, ogaaskaan siiyey gabartii intaan ka diray oo ka qalqaaliyoon tikidii iyo wax ka diyaariyey, xaggay ku aroostay, hoteelaada cidda dejisay, xaggay ku aroostay. Marka wiilkeedina xaggay ugu soo tagtay. Mahad ogaasaa u haayo, Mahad ogaasaa og ciddaas reer ogaas. Wiilka wiil maxay lagu ogyahay, waa wiil aniga abtigay dhalay iyo Mahad ogaas waaba saaxiib, waa meeshaas joogaa cidda reer ogaas. Mahadaa waxa og wiilkeedii iyo dadkii oo nabad ah ay hane cirka nooga soo dhacday. Gabartaa jiran si lacagtaan lagu dhacan, naaga kaloo lacagta la cuni rabay ah waxaa qalqaaliyey Hana Abuukar, cirkay kasoo dhacday. Anigoo qof weyn oo waardigu ahay tay igu dhigi karta igu dhigtay, anay ii gaftay, qalad ii geysatay. Waxay i tiri habargaan geystar ahaa tahay, gabartaan waatan waran siisay, gabarta boliiska i dafeen, kanay i yeeleen, meelaa liigu tuuray, adduunya gabarta qastay. Habarta waa gaageysa, habarta maxay ahaa jirtay, habarta maxaa saraakiishii Maxamed Siyaad Barre ahaa jirtay oo ka baxday. Haye, oo kadaa meeshayaa ku dafay, boliiska i dafeen, meelay igu tuureen, kanay igu tuureen, igu tuureen. Ta boliis waddankiisa uu joogaa, ammaanka uuna sugaa. Gabarta day isku buuqdana waa qabanaayeen, hoteelka gayaaja ay geeyeen, Markay maxay ahaaday halowda aa laskula wada hadlay maahine, way ordaysaaba gabarta nabadgelyada xumay ida nafteeda biima ku ah. Booliiska halowda iskula wada hadleen, gabartan waa la yaqaanaa la yiri. Waxay ahayd gurigii booliiska oo isbitaal Madiinay ku dhalatay, habarteed neelisay ahayd, isbitaalka Madiinay ka shaqayn jirtay, caan ku ahayd. Marka habar yaray, aniga saraakiishii horaan ahay oo Maxamed Siyaad Barre, haddana dane maxay ahayd koorasaan aaday, shahaadada neeliskaan soo qaatay Isbitaal Madiino, 37 sana aan ka shaqaynay, qof la yaqaano caan ahoo macruuf ahaan ahay. Maxay ahaaday inay aniga naag iga garaafayso oo YouTube lacag ku raadsanay oo saas boliiska meel xun aas ka galay, ay hadalkayga soo qaaqaado oo gabartayga xanuunsan ay maxsaas ku samayso, waa ka yaabsanahay. Soomaali intaasaan u sheega, Hana Abuukar waxay ku kacay qof islaam kuma kaca. Waxay af xumaysay gabartii iska hadashay oo niman culamo ah oo quraan saaray, niman quraan saaray oo wiilkaan Mahad Ogaas og culamo quraan saartay. Ay gabarta culamada tuugo waa leedahay, tuugo waa dadka ay fuulaan. Maxay ahaaday ilmihii iskoolka dabadaa bateeri laga geli, gabartii waa iska tartartay, waa qof iska xanuunsan oo la hadalsiina, hadalkeeda iska bato oo qofka hadduu hadalka celceliyo, hadalka laalaabo, meeshiis joogay waa kasii dhaqaajina. Waayo anaa shaqada neeriska ku duqubo, neeris bartay. Qofka in la sig waxay takhaatiirta u dejinaya hadda u tegina koomaan gelin uleeyihin oo daawada u siinayin oo u dejinayin, hadalkay u diidan yihiin, mobilkii ku dhaysa waa ka qaadeen, anagana ka qaada raalliyaan dhahnay. Gabarta mugii xoogaa lamadoo joor hadal siisay, tay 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 tay, meeshii ay joogtay waa ka gooshtay. Markaasaa meesha waa la fuulaa dadka wadaadi quraan saaray oo meel macadi iyo wax ku leh quraan oo waa fuulaan ilmaha, waa gabdhaha waa fuulaan ilmahay lasoo haaqay. Dadkii jaaifay u geysatay gabar yar oo arday aabaheed aas joogo, aabaheed ou joogo ee Kenya, oo nin mas'uul ah, beec mushtar ou yahay, oo arday oo Xamar iska joogto, oy un meel ku kulmeen iidahee meelaha hoteelada, meelaha badda maasay gabartaan utaydaa waa fudud tahay, fudaydna u dhalatay, waana jirintay, wareegay isku arkeen ma dhaa iyo meesha qur-aanka lagu saaray may isku arkeen, ma aqaane. Walaxaa laga soo riday adoogeeda qayli, war iga bixiya, war waxaa laga soo riday maxay tahay gabartayda ardayda oo nadiifka ah, gabartii ummadda macalimiinta hoog ilba ay ku dhigtay. Macalimiinta horta macalimiin oo raxan weyn eh dadkay fuulfuulaan. War qabiilnaha sheegin, macalimiin raxan weyn wax fuushanta ku raxan weyn waa tii diinka loo doonaa, diinka laga baranayo, ma raxan weyn wax fuushantaa ku arag. Gabartii balaayadaas waa dadaa ku akri si uu YouTube-ka uu kala kaca, si aan Alla ka cabsi ahayn ay ku hadashay. Hooyo macaaniyo, qof masuule oo mas'uule oo la yaqaan aan ahay, oo qof qabiiliya ma ahayn, qof Soomaali ah, marka soo Soomaali kasoo dhaadhaca hawyo ku abtirsadaan ahay. Marka waaba yaabsannahaybo, waxaa nala ila yaabay famil isjecel, ilma dadkii dhaleen haystaan, aniga taaganahay habartaan ilmahay qatay eebababa intee laga ilmahaade waxa ilmahan keenaa, ilmahaas ninka Majeerteen miya ahaa? Baasaboorkan katuura, baasaboorkan katuura kan Majeerteen kan baasaboorka.
Dulmigeeda ka waran naagta, waaba naag edab daran naagte.
Ahe.
Horta baayo macaanto. Horta magacayga Ima Caseer, bulshada Soomaaliyeedna kala bar way yaqaanaana u malaynaa. Oo waxaan ahay gabar ex xildhibaan wadanka Norway oo qabatay 4 sano ugu dambeysay aan ka ahay xildhibaan golaha deegaanka Oslo. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maamada way ila soo xiriirtay, way ii timaaday, inkastoo aniga hadda aanan xil haynin oo aan ku jiro maxaa lahaa waxbarasho sare. Ee ii timaaday maamada. Markay ii timaaday arrintiyaa la ii sheegay, waa fiiriyey waxa ay gabadhaas ku dhaqaaqday, waa wax aniga aan la yaabay. Hana Abuukarna aniga Shukri Soomaali weyn aan u aqaanaa. Sweden waxay la shaqayn jirtay Cabdullaahi Iimaan iyo waxay kala shaqayn jirtay maxay ahayd raadiyaha oo waxay kala shaqayn jirtay Sweden Shukri Afar oo aan dhihi jiray Shukri Soomaali weyn. Magacaan Hana Abuukar hadda leeba arkooya oo ay la baxday. Marka shacbiyadda Soomaaliyeed way yaqaanaan gabadhan. Hana Abuukar dowlad qaas ah oo dirsatay ma jirto. Hana Abuukar waxay ku kala kacsataa YouTube-ka ayay ku kala kacsataa shacabka Soomaaliyeed dhibaatadooda. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaa u sheegayaa Hana Abuukar waxa ay dadka ka dhaadhacsiiso ama waxa ay tahay. Aniga Hana Abuukar qofkay tahay waa aqaanaa, si fiican aan u aqaanaa. Hana Abuukarna marasta ayay awood u sheegataa, waayeelada iyo carruurta ayay awood u sheegataa.
Teeda kalena dowlad soo dirsata ma jirto oo allay lehe dhehayso waa ku soo dirsana, noo soo shaqay, Soomaalida noo soo rufiyaan, ma jirto. YouTube-kaasay ku kala kacsataa. Aniga waxaan bartay 20 sano ka hor iigu timaaday Oslo, gurigaygaan kusoo dhaweeyey, walaalkay ila dhashay i baray oo ii keenay Anwar Casayr. Waa soo dhaweeyey si sharaf leh, xaafadayda seexata 2 habeen way nala joogta, kabacdina way naga tagtay. Marar badan oo programyo aan qabanayo way timaada iyadoo kaamirad weyn wadato oo nin gaala wadato, waa arki jiray, oo dabagaab wadato. Marka qoftii oo waxaan arkay aniga oo macnaha oo dabagaab wadato oo gaal wadato oo kaamirad weyn la ordayso. War maxaa dhacay? Ee meediyahan baranooya. Meediya haddii la baranayo si akhlaaqa loo bartaa, looma barto si macnaha oo saqajaanimo. Meediyahana qofka markuu uu macnaha inuu kasoo hadlo rabo, inuu si akhlaaqla u hadlo way fiican tahay, ama si qof aqiyaara. Ciyaalo suuqnimo ma fiicno, mogtahay, iyo jonkinimo. Marka shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, hadday maanta aniga codkayga maqlayaan, waxaa u sheegayaa gabadha Shukur Soomaali Weyn ama isku bixisay Hana Abuukar isku bixisay in aan si fiican aqoon fiican aan u leeyahay, gabar aanan u shaqaynin dowladaha, macnaha u shaqaysato iskeed oo youtuber ah waaye. Maadaama ay gabar youtuber tahay, teeda kalena waxaan idinla socodsiinayaa marka ay Soomaaliya tagtay oo ay qaybinayso mucaawinada, waxaa siiyey oday la dhaho Cali Lindstad oo Muslim ah oo Norwegian ah ayaa lacagta siin jiray si ay masaakiinta u quudiso. Ururkaasna waxaa la dhahaa, waa geli kartiin, Urtahaage International Organization ayaa la dhahaa. Organizationkaas ayaa caawiyo. Organizationkaasna waxaa iskale Cali Lindstad, oday Muslim ah oo Muslimka Shiicada ah oo Norwegian u dhashay dhalashadiisa, iskoolna ku leh magaalada Oslo, ayay macnaha lacagaha mucaawimada ka heli jirtay oo ay u timaaday oo uu siin jiray lacagahaas mucaawimada ah ee ayadan dadka u qaybin jirtay. Si fiican ayaan u hayaa taariikhdeeda. Marka waxay aragtay dad aan alfabeeto ah, aan waxba qorin, anna aan waxba qorin ayaan u badannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Inteena wax baratay iyo inteena aan waxba baran, inteena wax baratay ayaa yar, inta aan wax baran ayaa badan oo guriga fadhiyaan. Marka saas awgeed shacabki maadaama aysan aqoonin systemkii loo maraayay nolosha, ayaa waxay damacday Hana Abuukar inay u isticmaasho meediyaheeda u kala kacay shacabka Soomaaliyeed. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaa u sheegayaa, annaga Soomaaliyaan nahay, dhammaanteen waa isla dhalanay, isku dhiig ayaan nahay, isku dhaqan ayaan nahay, isku diin ayaan nahay. Shacabka Soomaaliyeed dad walaala oo wiil iyo abtiyaan nahay. Shanta Soomaaliyeed waa la wada ogyahay, meel walba ayaa ehel noo galay, dadku waa wada walaalo. In lays rufiyaamo ama macnaha gaalo gacanta laysku geliyo iyadoon waxba aan la samayn waa qalab. Marka shacbiyadda Soomaaliyeed meel walba ay taagan yihiin, waxaan jeclaan lahay inay isku duubnaadaan dadka noocaas oo kalaa. Wadamada Yurub, macnaha haddaad aqoon leedahay ama aa iskuul hore usoo dhigatay oo taariikhda macnaha aad soo akhrisa, dagaalkii labaad ee adduunka waxaa ku jiray waddanka Norway ayaa waxaa soo weeraray waddanka Jarmalka. Ninkii soo shirqoolay waddankiisa ee Norwejinka ahay ee soo rufiyaamay ee waddanka qabsaday ee haddana dib looga qabsaday, Norwejka way daldaleen.
Waa la daldalaa.
Way daldaleen.
Haa, rufyaan.
Macnaha waddan dhan ayuu baabi'inaya.
Rufyaan aniga waa iska qaban karnaa.
Haa, marka shacabka Soomaaliyeed waxaa loo sheegayaa qofkii rufiyaannimo la wareegayo shacabka Soomaaliyeed fadeexaynayo, been ka sheegayo, noocan way nagu badan yihiin, wayna nagu soo badanayaan.
La qabto. La qabto.
Waxaana u badan dadka qoomaluudka ah ayaa intay soo fariistaan ayaa waxay dhahaan meelaha Qur-aanka lagu akriyaa na lagu wasay. Waa beentood. Ninkii futadiisa dhiiban rabay asagaa futadiisa dhiibtay oo saqajaannimo u dhiibtay oo dullinimo u dhiibtay. Waxaana maqlayay gabadhan inay lesbiska tahay, waa maqlay ayada laftigeeda oo gadaal ay ka xumaatay waan maqlay. Laakiin qofka asagaa iskale noloshiisa, wuxuu raba u naqan karaa. Adigoo waddankaaga u dhashaa waxaa raba naqan kartaa, laakiin ha ku soo jeesan shacabkaaga Soomaaliyeed.
Haa, rufyaan.
Marka waxaan uga digayaa dadka ku qaraabanaya waxyaabahaas dadkooda inay dib u rufyaamaan, in uu rufyaanka necab yahay. Yurubiyaanka way necab yihiin.
Aad.
Qofka noocaas oo kale aakhirka ayagaa dilaan.
Saxiix.
Ma fahamteen? Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, waxaa idiin rajaynayaa farxad.
Iyo reynreyn inaad ku noolaataan dhammaantiin, meel walbo aad uga nooshihiin qurbaha iyo waddankiiba. Marka shacbiyadda Soomaaliyeedow, aad iyo aad ayaan idiin jecelnahay. Dadka noocaas oo kalaa inaan iska qabanno oo aanan yaan la support garaynin dadka noocaas oo kalaa. Dadka noocaas oo kalaa waa dad wasaaqiin ah, waa dad waddanka islaameed, wadamadeena Islaamka mustaqbalkooda ku ciyaarayo. Marka shacbiyadda Soomaaliyeed, inta maqlayso codkayga, inta codkayga maqlayso, waxaa u sheegayaa dadka noocaas oo kalaa dowladaha Islaamka way daldalaan dadka noocaas oo kalaa. Xataa wadamada Kristanka ah noocaas oo kale rufiyaamay dadkiisa way daldalaan. Marka shacbiyadda Soomaaliyeed, meel walba aad joogtiin, ha la cabsanina hadalkiina. Dadka qurbaha ku nool way baqaan, mana dhiibtaan meeninkooda. Meeninkaagu waa dhiiban kartaa. Annagu waxaan dhahnaa iskoolaadka cashiradana lagu siiyo ytringfrihet. Qofka meeninkiisa wuu dhiiban karaa hadduusan gacan qaadayn, hadduusan dad dilaynin. Meeninkaaga waa dhiiban kartaa. War shacbiyadda Soomaaliyeed oo cabsida iska daaya, buufiska idinku wada xiranna iska daaya. Wadamada aad ku nooshihiin dadka si sharaf lana ula dhaqma, wixii idinku qaldamana iska qabta. Sidaa qofka Soomaalida aad iskaga qaba lahayd, caddaankana iskaga qabo. Waa idin arkay, waa baqdaan. Dad waxaad tihiin baqo. Ilaahay subxaana qaadirkaa laga baqaa. Hana Abuukarna waa inaad iska qabataan, shacabka Soomaaliyeed oo meel walba aad joogtaan.
Maasha Allah.
Marka haddana hooyada ku wareejinayaa. Insha Allahu tacaala.
Khayr Allah ku sii. Khayr Allah ku sii, walaashay. Haye maama, maxaa kusoo gabagabaynaya hadalka hooyo?
Waxaan kusoo gabagabayna Hana Abuukar inay maxaragtay saas igu dacweysay, inay tiri maamadiyaan raacdeey, maamadiyaan guri ka raacdeey, maamadiyaan guryaha ku dhuumaney. War aniga ma qof dambile ahaan ah, qof sharciga xataa si degdega miiska looga saaraan ah, qof la yaqaano macruuf ahaan ah. Marka booliiskay la kulantay, abuukaadkay la kulantay, gabartii hore gadaa u wada habartaasaan habartaa ilmaha iga waday dhe, ilmihii wadada, ilmihii tiriibisa dhe, waxa qoorta ay ina ii gelisay. Hana Abuukar idoo garabkeeda alle ka baxay. Annagana booliiskii aan dalbanay, iyadaa carartay, carar Norway nagu baxday Hana Abuukar. Aniga laakiin wax iima reebanin, anoo gurigay iska joogaa layliya maogda dacwada kugu socoto, dacwada kugu socoto mugda oo gabartii oo jirnay gacanta haysaa. Hana intaasaa igu samaysay inay aniga Hana ay maci aheeday nin loo yaraho Yuhuud ah adduunyo leerkaad yuu yahay Yuhuud waa aboosta, Yuhuud waa shaqaysanaa, nooska asaa ka fiican. Hana Abuukar anigaa saan u maqlay inay itira oo itira aboosta ninka Yuhuudka habarta dadkaas geyna, habarta waa necab yaho, habarta ilmay wadaas ku haystaaba. Hawdeedaan kicina, ummadii dhameeda madaxa qabsatay. Marka waxaa laysoo sheegay aniga qof Islaam ahaan ahay, qof maxay ahaaday hawdeedaan kicina, waa lagu dacwaayay, dacwaa kugu socota, maxaad u joogtaa? Markaasay Nicma iska orday, gabdhihii dhammaayo Soomaalida oo aqoonta lahay, takhaatiirta ha sheegin, Soomaali weyn oo dhan ay soo gurmadeen, aan laiskugu imaaday. Maxay ahayd gurigay hataa taxi laysoo dir, Nicma ii soo dirtay, ay tiri bal meeshaan anse meesha raadsana booliiska hotelka ida joogtay baa maalinka cararaysay. Waxaasay samaysay, waxaasay samaysay. Maxay aheeday anoo gabartayda tacbaan iga tahay oo gabartayga raadinaha ayay qarashkiina iga baabi'isay. Waa gabartiin Afrika ina u wada rabay, qarashkiina iga dhacday, gabartiina ay saas 3 beri kooba ku jirtahay ku dhifatay. Hadalkii badnaay culummadaan ka xumahay, culummada in loo mahad celiyo, culummadii Qur-aanka saartay ay sheegtay ha Macalin Xasan ay saari jiray, waa fuulaan gabdhahay fuulaan, ilmaha laga soo ridaa. Culummadii qur-aanka saartay ay gabartii iska magacaawday. Culummadayna xurwa marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa anigoo kusoo noqda Naciimo Caseer. Run ahaantii hooyadan waa hooyo aanan shaqaysanin, waa hooyo maanta 70 jir ah, waa hooyo intii ayada ay aruursatay ee boorsadeeda ku kaydsatay ee isdhehaysa gabadheeda ku kaxayso ee Qur-aan ku soo saaro, naagta cuntay lacagtaas xaaraanta ah. Hana Abuukar aakhiradeeda ma garanayo meel la geyn doono gabadhaas. Walaalay Hana Abuukaray, haddaadna maqlayso, hooyadan 4ta shilin ay ka soo aruursatay, wixii ayada cuntadeeda loo siiyey oo si halis ah ee u aruursatay, inaa xoolaheeda qaadato. Hana Abuukaray, haddaa i maqlaysid, iska soo celi. Waa xoolo cuqubo, waa xoolo xaaraan. $2,000 maanta lacag ma ahan. Shacbiyadda Soomaaliyeed way ku maqlaysaa. Hana Abuukaray, $2,000 ee gabadha xanuunsan aad ka qaaday, masaakiinta hooyada shilinka ay aruursatay, maanta aday ceeb kuu tahay. Markay boorsadeeda ka weysay, naxdinta ay naxday, gabadheediina 6 beri ay weysan.
Caanaan kaa dhigaa gabadhii gabar xanuunsan oo ayadana run u malayso aad tiri lacagta keen, iskaga soo celi xoolaheeda. Haddaadna maqasho, haddaadna maqasho, u soo celi hooyada lacagteeda, ayadana way soo gudbinaysaa hooyo.
Inkaar, inkaar intaasaaba ugu filan Hana Abuukar, wallaahi bilah intaasaaba inkaar ugu filanba.
Macalimiintii aan
Walaa xawla walaa quwata ilaa billah.
Marka hooyo, ninka oo Macalin Xasan waa ninkoo quraan saaray oon ugu yeernayo si wiilka abtigeeda iyo wiilka qaba ugu yeereen oo baabuur ugu geey.
Meel lagu xareeyana ma jirina, waa quraan la saaraaye.
Marka waxaa la yidhi culummada xur waa meesha ay masiibada ka imaanin, meesha ay masiibada ka dhacaynin, meeshaas mawliidka ka yeeray, meeshaas masiibada ka imaanin, macadkii Macalin Xaseen, masaajidkii Macalin Xaseen, maharadii Macalin Xaseen, masaajidadii yaa ceebaysay, meeshaas malow ka da'aa, meeshaysa masiibada ka imaan, meesha maqaadaraadkaa ka madnuuca ah. Culummadii noo wacdinaysa oo xur aheed oo waddankeeda joogtay ay naagtaa maqnuudka ee tiri culummada waa in meesha lasoo gabagabeeya, culummada meel waa ina la qabto, culummada wax ma akri karto. War culummada xur waaye, dowlad 100%.
Wadankooday joogaan, yaa wax ka qaadaayo?
Maxay ogsan tahay culummada ka qaada?
Yaa wax ka qaadi karo?
Quraan may akrinayaan, waa adamayaan culummadaas, waa ha intay jaran meesha jooga.
Xataa dadka cadaanka ee kristanka ayaa waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, dadkeena dad badan aanan fahmayn systemka, habar yar. Waa dhaqankaaga, culturekaaga ilmahaaga waa inaa bartaa. Luuqadaada mush maalaa la dhahaa, waa inaa ilmahaaga bartaa, waa in dhaqankaaga aa ilmahaaga bartaa. Ayagaa ku dhahay dadkaa la nooshaa macaada lahayaa bartaan xun oo cajuusadaayo oo intay baxdo waddankeena soo rufiyaamayso. Wallaahi waxaas waxaan u arkay wax xun, ma fahmino. Laakiin dadka youtuberada ah ee ka seexday maamadan oo ugu weyn yahay Daahir Calasow, oo ugu weyn yahay ee tiri Daahir anigoo ila saaxiib yahay Daahir Calasow, anuguna ila duuban yahay Daahir Calasow, hadduu imaqlaayo, walaalow, raalli miyaa ka tahay Daahir Calasow in maamadan masaakiinta la baabi'iyo ee ayadii gabadheeda la baabi'iyo, kooma maanta ku jirto gabadha dhiig ma tagayso? Ya Daahir Calasow, haddaa raalli ka tahay noo soo gudbi. Daahirow, haddaa imaqlayso Daahir Calasow, maamadan waxa lagu sameeyey haddaa raalli ka tahay Daahirow, noo soo sheeg walaalow. Xataa WhatsAppkay maamada codkuugu dhaaftay, waana ka soo jawaabi weyse Daahir Calasow. Culummadaas lagu soo caayay meesha oo wada cabaadayso oo dugsigooda qur-aanka laga dumiyey ay dhibaatada u geysatay gabadhaas.
Macallinkii dugsigood ninkeeda uge wax nimanka macalinka lacayda oo ardaydoo fuula kan hadda.
Ardaydii dhanaa lala cararay, ka waran?
Macallimiinta sheekhyaalkeeda.
Dugsiga intuu ku yaalaa marka? No, intuu ku yaalaa dugsiga, Naciima, Norway ah?
Soomaaliya ku yaalaa.
Dugsiyaal marka quraan oo
lagu saarayay.
Yaa waay marka wax lagu dacweeyey macalimiinta? Yaa waay wax lagu dacweeyey?
Dowladda Norway ku dacweynay, booliiska maxay ka qaadayaan dad wadankooda joogo?
Oo ma dad wadankooda jooga marka dowladda Norway darteed ayagoo wadanka jooga may carareen?
Maya. Dadkii u dhiganayay meeshii oo u imaanayay oo qur-aanka la saarayay iyo dadkii imaanayay ee tashuush ku furtay shacabkii.
See ugu furee iyada Soomaali? Sughe.
Waxaan run miya?
Sug, Hana Abuukar, Soomaaliya joogtaa, see ugu furee tafshiish dad Soomaali jooga oo wadankooda xor u ah? See micnaha
Anaa kaaga sheekaynaya siday ugu furtay.
Ha hay.
Gabadhaan yar oo qur-aanka lagu soo saaray meeshaan oo xanuunsan aa iska caytamayso oo hadlayso. Ayadana way ka duubaysaa, adduun weynahay ee macnaha soo bandhigaysaa. Markaase waxay leedahay dadkaas meesha dadka ilmaha lagu fuulaa, wax ilmo la fuula male.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Wax ilmo la fuula male. Cunugtaa xanuunsan waxay rabtay sheege, maskaxdii waa eber, maanta koomay ku jirtaa, 3 maalinay suuxsan tahay. Koronaha markuu ku dhaco weliba hanaa koronaha u keentay oo ku daaratay, hanaa ku daaratay koronaha gabadha. Tii kale dhiigay ma tagay culimmadii markay caysa. Haa, xaaraanay kusoo
Maxaa ka sugayna?
Marka
Maya, aniga waxaa Naciimo ilaa ay hadda la yaabaa ee Norway oo ma aragtay jaaliyad dhan ee oo dhibaatadan maame haysato ee ilaa shalay ilaa dararaad ilaa 3 beri aniga adiga aan hadloyna aan leenahay maamaha la caawiyo, ilaa ay hadda micnaha jaaliyadda maniilala soo xiriiray mise mani?
Jaaliyad malihin annaga horta. Jaaliyad maanta noo qaasa haddaan nahay reer Norway, maanta jaaliyad ma lihin.
Jaaliyadna hogaamisa ma lihin. Nin walba wuxuu leeyahay organization. Organizationkaas nin walba asagaa wuxuu ka yahay mas-uul. Organizationada dadka mas-uulka ka ah lacag ay ku dalbadaan shacabka Soomaaliyeeda caawinaaya dhahaan, jeebkooda ay ku qaataan lacagtooda. Macnaha wax annaga ay shacabkeena ku caawiyaan ma ahan. Maanta hadday dhibaato qof walba ku dhacdo, qof walba say dhibaatada ugu dhacdo siduu isaga xallin karo isaga xallinaa iyo isagoo uga tallaabsan karo. Qof walbay dhibaato ku dhacdaa. Maanta adduunyada maalinna waa kufaysaa, maalinna waa kacaysaa. Annaga dhan ay nagu wada dhacday dhibaatada. Shacabka Soomaaliyeed qofaan dhibaato ku dhicin ma jirto. Maanta qof ceebka saliina ma jirto, qof perfect ah ma jirto. Nolosha waxaa waaye maalina waa hoos, maalina waa kor. Marka saas awgeed annaga ma haysano, haddaan reer Norway nahay, jaaliyad noo sax ah. Anaga markaan waqtigii aniga aan xildhibaanada ka ahay waddankan, waxyaabo badanaan shacabka Soomaaliyeed usoo qabtay, banaanbaxyaa u sameeyey, 400 oo dumaraan isku soo bixiyey, ilmaha la qaadanayaan ka hadli jiray, dhibaato badanaan macnaha aan ka hor istaagi jiray shacabka Soomaaliyeed. Maadaama aan uga haray hadda xildhibaannimadeydii, inaan aniga aqoon sare macnaha oo hay aan raadsado, aqoonteydii sare aan ku maqanahay. Aqoontaas aan ku maqanahayna maanta waddanka aan ku noolaa waxaan usoo qaban karo waa usoo qabtay, laakiin mustaqbalka waxaan hiigsanaya waa waddankayga inaa aniga aan kusii hagaajiyo aqoontayda, wixii aniga aan bartay inaan dadkayga aan macnaha horumar ku gaarsiiyo. Macnaha alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hooyo shan ciyaal haysataanahay, way ii wada koreen shantayda ciyaala, wax dhibaataa ma qabno, alxamdulilah, waan faraxsanaana aniga ciyaalkayga. Waxaan jeclahay Soomaalida sida aniga u faraxsanay inay ayagana u faraxsanaadaan. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaa la isku dhaafay adduunyada waa qalbiga fiican. Marka shacabkayga waan jeclahay Soomaaliyeed, mar walbana waxaan ku hayaa dhinacayga bidix, qalbigayga ku hayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa adduunka inta ku nool hadday codkeena maqlaayaan, Maama Sokorey ha loo dagaalamo, Maama Sokorey ha laga ridi naagtan laysbiska ee qoomaluudka ah. Aniga hadalkayga weligay lama baqin. Media dadka way la baqaan hadalka. Aniga sharciga waa soo bartay oo waddankan qof kastana meelinkiisa wuu dhiiban karaa. Ayada haddii macnaha qoomaluud ay tahay, nafsadeeda ay qoomaluud u tahay, qof ku ataagaya ma jirto. Laakiin shacabka Soomaaliyeed yaysan macnaha ayada ku ataagin waxaan jirin.
Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Intaa maamo la dadaashay.
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Ilaahay ku xifdiyo.
Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin waa idin salaamaynaa. Hooyadana inay idin salaamaysay rabtaa.
Haye maamo, haye maamo, soo koob hadalkaaga insha Allah.
Salaama culumadii loo gafay khaasatan salaan aan geysiinayaa. Marka waa salaamayaa hooyo. Ummadda Soomaaliya gabartaas maa ku jirtana ha laysoo duceeyo oo naagtaan barada iiga rida.
Insha Allah Ilaahay ha caafiyo insha Allah. Kolley waa gudbinayaa aniga insha Allah. Ilaahay ma aragtay subxaanahu watacaalana hanoo caafiyo gabadhan ma aragtay ee la dulmay insha Allah. Xaqeedana Allah ooga keena Hana Abuukar. Waana nii salaamaa maamo, waa mahadsantihiin, kheyr Allah nii siiyo.
Abbaay, aada umahadsantaha adigana shaqada weyn aa noo haysid.
Waajib waa.
Shacabka Soomaaliyeed aad u haysid, waktigaaga aadna gelisay.
Maasha Jazaaka Allah abaay, adna waa dadaashay, Ilaahay ha kula garab galo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay.
Thank you, sister. Hi, thank you. Hi.
Ayo walaal macaan.
Asalaamu calaykum.
Ayo walaal.
Ciise Guuleed waa ku salaamay. Arrinkan aan ka hadlayno kolley cabaara ku jirtay qadka, waa la socotay. Ciise waxaa lagaa Xaydar Shiine soo dhawow. Wuu ku dhaafay hadalka Xaydar Shiine. Sheergarey maamo Sokorey oo dhiban ee dhibaato haysata ee Hana Abuukar ee baraha bulshaha ummadda ku dhibaatayso. Maamo Sokorey muddo 3 wiig ayay hadleysaa, gabadheeda koomay ku jirtaa, sakaraad waaye. Waxaana sabab u ah Hana Abuukar, waana wada taqaaniin adiga Ciise Guuleed. Hana Abuukar baraha bulshaha waa in laga fariisiyaa ee maamooyinka ay dhibaateynayso, ee ma aragtay ay dacwo ku furayso, ee ma aragtay dhan walba ee ka weerarayso. Dad badanoo saas oo ma aragtay uga cabanayana waan arkay Hana Abuukar. Marka sheergaree Xaydar Shiine. Ciise Guuleed waa ku salaamay adigane. Xaydar waa ku salaamay walaalkay qaali. Insha Allah dhammaanna waa nii salaamaya asxaabteyda. Sheergareeya, isgaarsiiye si ee Hana Abuukar baraha bulshada looga fariisiiyo. Waan nii salaamaa dhammaan walaalaha sharafta badan leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.